Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada, iyadoona soo dhoweyntiisa ay si weyn uga qayb qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin iyo dadweyne aad u badan. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa ay kulan kula qaateen Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha kooxda Khaatumo, isagoona sheegay in dib loogu ballamay in 11-ka bishan ku jirno wadahadal uga furmo labada dhinac magaalada Addis Ababa.
Muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu ku hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore laysula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulanuu magaalada Addis Ababa uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn, waxaana uu madaxweynuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii tobnaad 2016-kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayle Maryam Islaami Saalim iyo madax kale oo kulankaa ku weelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay is aragga isku qaadaa dhignay arrimo badan ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, laba, adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan, saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya, shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.